Isku socodka gaadiidka iskaga gudba qaybo ka tirsan deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qarka u saaran inuu meesha ka baxo sababo la xiriira dilal hayb qabiil ku salaysan iyo afduubka dadka shacabka ah loo geysanayo oo kusoo kordhaya deegaanadaasi. Arrinta cabsida xooggan leh ee soo korortay ayaa ah afduubka dadka shacabka ah ee la socda gaadiidka iskaga goosha gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ay ka arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana dad badan ay ka walwalsan yihiin cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkan oo ay geysanayaan maleeshiyaad ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo la sheegay inay ku kala abtirsadaan laba beelood oo walaalo ah oo wadadega deegaanada gobolka Hiiraan. Aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo marin u ah gaadiidka iskaga goosha gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa hoy u noqotay maleeshiyaadka afduubayaasha dadka shacabka ah, kuwaas oo si gaara u bartilmaameedsada dadka la socda gaadiidka iskaga safraya magaalooyinka Beledweyne iyo Guraceel ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shan ruux oo shacab ah ayaa hadda afduub ahaan loogu haystaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagala degay gaari ay la socdeen oo marayay duleedka degmada Matabaan ee isla gobolkaasi, waxaana walwal xooggan dareemaya ehelada dadkaasi maadaama aan la ogeyn xaaladda markan ay ku sugan yihiin. Waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa wada dadaalo xooggan oo ay doonayaan in lagu soo badbaadiyo dadkan, islamarkaana looga hortago dhibaatooyinka afduubka iyo dilka uu qeybta ka yahay ee ka dhacaya deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana xiga dhanka gobolka Galgaduud. Waxayna sidoo kale waxgaradku ay baaqyo u direen labada dhinac ee sida la tilmaamay dhibaatadu ay u dhexayso. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay nabadgelyada dadka iskaga gooshaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud deegaanada u dhexeeya, islamarkaana deris ku ah dhanka degmada Matabaan, ayaa lagu dhaliilay in aysan xil weyn iska saarin sidii arrintani xal loogu bedeli lahaa, islamarkaana loo xakameyn lahaa dhibaatooyinkan u dhexeeya dadka ood wadaagta ah ee wadadega gobolka Hiiraan, islamarkaana dhibaatadoodu markaan sida la tilmaamay ay soo kordhayso. Madaxda labada maamul ayaana lagu eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin siyaasadda guud ee doorashooyinka heer federaal, islamarkaana qaarkood ay gabeen mas-uuliyaddii saarnayd ee ku aadanayd amniga deegaanka iyo xasilinta xaaladda markaani soo korortay iyo sidii dib u heshiisiin loo dhexdhigi lahaa dadka walaalaha ah. Waa markii labaad oo afduub caynkaana uu ka dhaco deegaano hoostaga degmada Matabaan, waxaana dhowaan halkaasi lagu afduubtay lix ruux oo shacab ah oo lagala degay ama lagala haray gaari ku socdaalayay wadada isku xirta Guraceel iyo sidoo kale magaalada Beledweyne, xilli dadkaas ay marayeen duleedka Matabaan. Waxaana maleeshiyadaas la sheegay in ugu dambeyntii madax furasho ay u qaateen lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka ah, inkastoo la tilmaamay in tabashada ay wax u afduubteen ay ahayd mag loo ballan qaaday, islamarkaana ay ka waayeen dhinacyadii ku heshiiyey sidii colaadda halkaa ka jirtay loogu bedeli lahaa nabadgelyo. Cawlin Dhacadda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.